Sidee ayaan luqad ku baran karaa? Waa su-aal muhiim ah, waxaana uga jawaabi doonaa muuqaalkan insha Allahu tacaala. Luqadaha la barto waxaa ugu fadli badan luqadda Carabiga, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu u xushay kalaamkiisa. Luqad marka aad baranaysid, luqaday doonto ha ahaato, Carabi, English, Chinese, Japanese, Faransiis, waxay doonto ha ahaato, waxaa muhiim ah inaad xoogga saartid almahaaraat alarbaca ama mahaaraadka afarta ah oo kale ah alistimaac oo dhegeysiga ah, altaxaduth oo ku hadalki ah, alqiraa'a oo aqrinta ah, iyo alkitaaba oo qoraalki ah. Mahaaraadkaas afarta ah waxay kuu suurtagelinayaan haddii aad xoogga saartid in luqadaasi aada baratid. Qawaacidda runtii inta badan dadka waxay xoogga saaraan qawaacidda iyo naxwada inay ku dadaalaan, waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan maaragtay qofka inuu mahaaraadkaas ku dadaalo. Hadda tusaale ahaan, tusaale haddii aan usoo qaadano cunuga yarka ah markii la dhalo, qawaacid lama baro, naxwo lama baro, sidii maaragtay oo u dhageysanayo hadalka hooyadiis iyo dadka ku hareereysan hadalka ay dhahayaan, markii dambe waxaa la arkayaa isagoo ku hadlaya luqadaas. Siduu ku awooday inuu ku hadlo luqadii? Maadaama uu dhegaysiga badiyey. Hadda tusaale ahaan, haddii aad luqadda aad rabtid inaad baratid aad dhegaysigeeda aad badisid, waxaa kuu fududaanaya markii dambe waxaad gaaraysaa heer luqadaasi aad ku hadashid. Marka waa muhiim mahaaraadkan afarta ah luqadda aan rabno inaan barano inaan badino dhegaysigeeda si aan ugu hadalno. Markii dambe waxaa awoodeysaa luqadaasi in aad ku hadashid. Waan filayaa inaad ka bogateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.